Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Dood xooggan ayaa ka dhalatay tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May 2022-kii in safaradiisii ay xargaha goosteen. Muddo ka yar 2 sano waxaa madaxweynaha uu dalka kaga baxay in ka badan 70 safar oo intooda badan ujeedooyinka iyo natiijooyinkii laga gaaray aan la garanayn. Haddase Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu iftiimiyey in madaxweynaha nin caddaan ah diyaarad uu ku wareejiyey, taasi oo aan la garanayn waxa uu ku beddeshay. Madaxweynaha annaga aan leenahay safaradiisii xargaha ayay goosteen, dhaqaalihii dowladda ayuu qaadanayaa, sheekadu way isrogtay, diyaaradda inuu isagu leeyahay madaxweynaha oo shidaalkiisa uu ku shubanayo ayaa bannaanka usoo baxday. Shakiga taagan muxuu yahay? Maxaase laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararka warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in diyaarad rakaab oo isaga u gaara ayba u dhex taalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay oo keliya madaxweynaha iyo wafdigiisa marka ay baxayaan in shidaalkooda ay ku shubtaan, islamarkaana horay ay usii baxaan. Aan kuu bidhaamiyo. Diyaaraddan waxay baakiman tahay mid ka mid ah baakinada ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana milkigeeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shaaca uu uga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku andacoonaya in diyaaraddan madaxweynaha Soomaaliya uu hadiyad ahaan u siiyey nin caddaan ah, laakiin lama oga ninka caddaanka ah waxa uu ku beddeshay diyaaraddan. Haddii aan kuu sii bidhaamiyo oo far waaweyn aan wax kuugu qoro, adduunyada ma jirto qof dhaqaale ku siinaya ama hadiyado waaweyn oo diyaarad iyo guri iyo waxyaabo lamida markab ku siinaya, haddana iska tegaya oo dhabarka ku aadinaya. Laasim waxaa jira wax aad ku bedelanayso, ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma cadda in diyaaraddan shacabka Soomaaliyeed loogu deeqay oo dowladda lagu wareejiyey si Somali Airline looga dhigo, kadibna isaga uu isku qoray. Sidoo kale ma cadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddan lacag isaga uu leeyahay ama dowladda qasnadeeda uu kala baxay uu ninkaasi caddaanka ah diyaaraddan kaga iibsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya diyaarad ayuu sii saaran yahay, diyaarad ayuu soo saaran yahay. Xitaa isaga oo gacanta ka dhaawacan madaxweynaha ayaa uu diyaaraddaasi saarnaa oo daafaha dunida uu ku wareegayay. Haddaba tuhunka taagan waxa uu yahay, diyaaraddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa shaqsiyan u leh oo iibsaday? Ma qoyskiisa ayaa iibsadeen oo dhaqaalaha ay haystaan ayay ku iibsadeen? Ma ninka caddaanka ayaa hadiyad gaar ah uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mise shacabka Soomaaliyeed oo aniga iyo adiga aan ugu horeyno ayaa diyaaraddan magacooda lagu keenay oo waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego, maadaama ay tahay diyaarad rakaab oo aysan ahayn diyaarad gaar ah oo madaxda adduunka ay isticmaalaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu u sheegay saxaafadda inay shaqadooda qabsadaan oo diyaaraddaasi laga baadigoobo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, madaxweynahana diyaaraddaas uu leeyahay. Madaxweynaha annaga aan ku hayno safar ayuu ku maqan yahay oo Xasan Socdaal ay dadka qaar ku naaneyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadda ogow, shidaalkiisa ayuu ku shubanayaa, diyaaradna waaba ay u taalaa sida xogtu ay caddaynayso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa xargaha goostay, xitaa kuwa qaar ee uu ka qaybgalayo ma aha heer madaxweyne, waa heer agaasime iyo heer agaasime ku-xigeen iyo waxyaabo la mid ah. Shirarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Norway iyo wadamadaasi uga qaybgalay waxay ahaayeen kuwo maqaamkooda aad uu u hooseeyo, waxaana ka horeeyey shirar kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qaybgalay dibadda oo heer ra-iisul wasaare, heer ra-iisul wasaare ku-xigeen, heer xildhibaan iyo heer wasiir ku-xigeen ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba diyaaraddan isaga uu leeyahay, waa nin go-aan meel soo dhigtay Oo go'aankiisa uu yahay meel kasta oo Soomaali ay dan ugu jirto in uu ku tago diyaaraddaasi. Inkastoo dadka siyaasaddiisa diidan ay leeyihiin meeshii lacag uu ku tuhumayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka kaga hormara oo halkaasi dhaqaalaha ka doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah waaye arag siyaasadeed oo Soomaaliya horey usoo hogaamiyey ayaa dadku ay la yaaban yihiin safaradiisa tirada badan. Waxaase saxaafadda hadda ay u gudagalayaan in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan diyaaraddan iyo sida lagu siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ma isagaa iskiis u iibsaday diyaaraddan mise shacabka Soomaaliyeed magacooda ayaa lagu siiyey? Haddii iskiis uu u iibsaday, su-aal ayaa imaanaysa oo ah: halkee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay lacagta uu ku iibsaday diyaaraddan? U fiirso, Kenya madaxweynahooda Mareykanka ayuu diyaarad gaara u qaatay, waxaana uu bixiyey 20 milyan oo lacagta shilinka Kenya ah, oo dabcan ah lacago marka la fiiriyo dollar ahaan aada u badan. Haddaba waxaa muuqata in lacagahaasi 20-kaasi milyan ay markaasi la eg yihiin 20,000 oo dollar iyo waxyaabo kale oo lamid ah, haddii aysan ka badnaynba. Dabcan marka la fiiriyo, shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuu sheegay in isaga uusan dabaal ahayn oo 100 milyan oo shilinka Kenya uusan ku tegin Mareykanka, uusanna kusoo laaban. Shacabkii markaas ayay qanceen oo waxa uu yidhi: "Diyaarad ayaan dalbaday, waxaa la yidhi 100 milyan keena, waxaan ku iri 10 milyan oo Kenya ayaan bixinayaa. Markaas ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: 'Madaxweyne, 20 milyan bixi, waana ku geynaynaa, waana kusoo celinaynaa.' Sidaas ayuu uga baxsaday culayskii badnaa ee la saaray William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka su-aasha sugaysa waxa ay noqon kartaa, daawade, halkee ayaad ka keentay lacagta diyaaraddan aad ku iibsatay haddiiba adiga aad leedahay? Haddii madaxweynaha uusan lahayn, waxaa soo baxaysa in diyaaraddan ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin oo dowladda Soomaaliyeed loogu wareejiyey in ummadda loogu adeego, oo Daallo Airline oo Soomaali ay lahayd iyo waxyaabo kale laga dhigo. Ma cadda diyaaraddan iyo sida madaxweynaha ay kusoo gashay, laakiin warbaahintii ayaa xogo sir ah ka raadinaya madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda iyo airportka dhexdiisa si loo ogaado diyaaraddan halka ay taalo, number platekeeda iyo duulimaatyadii ay sameysay, halka laga leeyahay ee lagu sameeyey iyo qofkii horaan iska lahaa. Macluumaadkaas oo dhanna baaritaan ayaa ku socda oo in la helo ayay u dhowdahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kashifay sirtii ugu weyneyd abid ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qusaysa. Mister Cabdiraxmaan ayaana u muuqda inuu kusii adkeysanayo dadaaladiisa ku saabsan in uu dowladda federaalka Soomaaliya toosh weyn ku shido, shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanna ay indhahooda ku arkaan dowladda iyo waxa ay wado, iyadoo uu qeexay in dowlad la dugaashado meesha aysan oolin, laakiin ay taalo meeshan dowlad la dareensado oo ah dowlad waxa ay samaysanayso iyadoo aan ka fikirin shacabkeeda ee iyada uun samaysata. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa tooshka lagu sii jeediyey, diyaaraddan ayaana dabagal xoogan lagu hayaa. Adigu sidee kuula tahay diyaaradda la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha ayay u dhex taalaa, oo markii safar inuu safraba ay kusoo dhacdo hore ayuu diyaaraddaasi ka raacaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanaysay. Mahadsanid.